Marka hore magaaga ka bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magaaga wali leeray Cabdirashiid Cali Nuur oo nool degmada Baydhabo. Marka ciidungna walin argay ciid eed macnaha hambalyadii in leh waliba ciidul adxaw. Ciidul adxana wali ogtin waliba odxiyadii iyo xoologii iyo la goorye. Marka ciidina waliba odxiyadina waliba sunnu lama ciida islaamka oo inu macnaha una lene ciidulfitri oo lidid macnaha la daahiyo. Ciidulfitri wala lan daahiyo waliba waa ini salaatul macnaha zakadii oo zakadii macnaha zakadulfitri, zakadii oo ciidulfitriga ini macnaha libi. Tan lamaad waliba ciidul adxana waliba udxiyadii ini macnaha iyo macnaha dadki gooryan salaadi macnaha ini la dedeji lama sac yaa hadda salaadaha tukuni. Alxamdulilah, ilaahay noo aqbal. Haddana wali surugnaa fartoodki magaalada Baydhabo. Wali in hambaliyay dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kas iyo roogan daafo adduunka, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo yalaha, kulli caam wa antum bilkhayr. Anoo barnaamijkan ka faa'iidaysadow wali macnaha inta ku salaamay dhammaan waalidiintay, inka horeyta aaday Sabaax Cali Maxamed iyo walaalyagay meelkas iyo roogan iyo asxaabtay dhammaantiyo. Anoo intahan ku koobo korn inti muuqa iyo muuqaalkay gordaas yaa inta ku salaame. Bacdusalaam wali lahaa insha Allah ciidu ciide Ilaahay cimro dheer ciwaadale barakale Ilaahay nii deersi. Wali shacabka Koonfur Galbeed inka baaqay ini iscaawiyaan, ini dadka walaalo eh ini la caawi, dad masaakin eh oo boqtaal eh ya ka jaran kaamamka, ini macnaha iidi markii xoolo la goori dad hadda geeka haddan awoodna dhar hataa ciyaalsho inin gada korna ya jaran, ini dadkas la caawi. Watacaawanu cala albiri wattaqa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan ya er Ilaahay ini insha Allah.
Ciidun
Ciidun ciidi hore wali kudubanta macnaha kukudubanta dhiniga oo hadda markii jabiga la fiiri, jabiga geeka macnaha unaha kutukuni, alxamdulilah, jabi faylo oo macnaha eed qaboobuno, alxamdulilah, xagaay fayle macnaha maga kukudubunayti. Wali kale kukudubunayti dhiniga bulshada oo ha ka qiib galan ciidun ini iyo hambalyada iyo munaasabada iyo isla qiibsadan. Dhiniga masaajido eeda macna lahan guux dhaafi. Waliba waa dhinigi oo wali kudubanta hataa dhiniga xoolo kukudubanta xoolo iidoogi hore oo adxadii markii laha dhaafay ciidun hadda eeda macnaha dadka ngadadahayan. Dadka waliba nan kasta wal waajib ee lukuleeyo xajka nanka inseenan ini usu odxidii ama xoolagi ini usu goori uso idisroog. Marka waxyaabo badan kukuduwan iidoogi hore iidun sida aan ileeta.
Fursadda keensidii warbaahinta codka Baay Bakool geeka aynto ku salaamin fade maalinta ciida.
Anoo ka faa'iidayso fursadun oo maalinta ciida ciidul adxa wali inta ku salaamay dhammaan waalidiintay, walaalogay, asxaabtay, dhammaan qaraabada iyo inta ku salaame oo unka horeyta aaday hooyaday macaan Sabaax Cali Maxamed oo ku sugan magaalada Baydhabo, in dhammaan caruurtay iyo xaaskay Aamin Cabdi Maxamed iyo dhammaan walaalnyogay anoo intahan ku kooban iyo asxaabtay kullisho salaame iyo walaay qaraabada ee inti muuqa iyo muuqaalkayba kasaas.
Maylata raadiyaha iyo TV-ga codka Baay Bakool?
Codka raadiyaha iyo TV-ga Baay Bakool wali lahaa bulsho an adeega haytan, bulsho macnaha shaqa an haytan, shaqada isan haytan macnaha siinka amaane door fayliya qaada haytan. Ana kan Cabdirashiid ahaan wali hadhowaayay ini codka oo raadiyaha iyo TV-ga Baay Bakool ini bulshadu wal muhiim ee an hay, haddana se mutawacnimo anka adeega haytan. Marka waliba door fayli qaadahay, waana eed iyo eed aan kama hasanyo dhammaan shaqaalaha iyo wariyaasha TV.
Eedan.